Nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay ogolaanshaha shacbiga. Goormay kelmadda Ciro ay dembi ka noqotay? Waxa weeyaan dalka iyo magaalada Gabiley waxaa xalay toole dhacay kiis la mid ah in laisku eedeeyo ku qosle kabtan kufay. Goormay Muuse ay ka noqotay in waxa weeyaan xalaal oo qaarna aan lagu xidhin, iyadoo isku munaasibad shacbigu midna uu Ciro lahaa, midna Muuse lahaa? Anigu ma taageersanin maalin qaran in loo bedelo maalin xisbi. Waxa weeyaan sidaa awgeed haddii dembi ay noqoto waa in la soo xidhaa. Waxa weeyaan ciddii khayriyada runtii heesaha Kulmiye habeen 18-ka Mey ka saartay oo ugu horeeyo Wasiir Buuni, xigo waxa weeyaan maayarku uu ku xigo ashkhaasa kale.
Xildhibaan Khaalid Maxamed Hoori oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley kana soo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Timacadde oo xalay toole lagu xidhay saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo laga rabay in ay keenaan arday dhowaan xuskii maalintii qaran ee 18-ka Mey gudaha magaalada Gabiley kaga dhawaaqday kelmadda Aabba Ciro. Mas-uuliyiintani oo xilli dambe oo xalay habeennimaha lagu xidhay saldhigga ayaa waxaa saaka ka hadlay xildhibaan Khaalid Maxamed Hoori.
Waxaan halkan runtii aan fariintaydu daaran tahay oon aada uga xumahay oon cambaaraynayaa, waxa weeyaan cambaarayn xooga oo ku saabsan xalay wixii magaalada Gabiley ka dhacay oo ahaa xadhiggii, caburintii, tacadigii sharci, ku tagrifal awoodeed oo ka baxsan xayndaabka sharciyada Somaliland. Xalay waxaa magaalada Gabiley lagu xidhay haldoorkii waxa weeyaan bulshadan lahayd, ningarboodkii, waxa weeyaan caqligii iyo aqoon-yahanadii iyo dhakhaatiirtii bulshadan waxa weeyaan hagaysay. Waxaa xalay la xidhay waxa weeyaan maamulkii jaamacadda Timacadde oo ah jaamacad dawli ah oo waxa weeyaan bulsho badanna runtii waxa weeyaan soo saartay. Haba xidhaane waxay ku xidheen kiis aan khusayn dhinacnaba ka khusayn oon waxna ka gelin, wakhti aan munaasib ahayn, iyagoo aan waaran u haysan yeedhmo iyo mid waxa weeyaan kalaba. Waxaa xalay toole dhacay kiis la mid ah in laisku eedeeyo ku qosle kabtan kufay. Haddaan sii faahfaahiyo, waxa weeyaan cabbaaro 10-kii habeennimo waxaa guryahooga laga soo guray waxa weeyaan macallimiintii iyo maamulkii ugu sarreeyey jaamacadda magaalada Gabiley oo ay beegsanayaan ashkhaas waxa weeyaan aan u aragno in looga faa'iidaystay kuraasta dowladda hab siyaasadeed, iyagoo isticmaalaya waxa weeyaan ciidamada waxa weeyaan laamaha ammaanka ee waxa weeyaan gobolka Gabiley, hadday tahay taliyaha qaybta iyo saldhigaba. Xalay waxaa la xidhay oo xabsiga loo taxaabay waxa weeyaan akademigii ama macalinkii macallimiinta ama dhiinkii dhimasha oo runtii ah reer Gabileyna wada garanayaan iyo bahda waxbarashadu, Maxamuud Maxamed Cumar Maxamuud Ogaadeen, waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, maamulka maaliyadda, waxa weeyaan madaxa imtixaanaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee academic assistantka. Dhammaantood waxaa lagu haystaa kiis aan khuseyn dhinacnaba. Haddii waxa weeyaan dembi cid leedahay, waxa yeelanaya cidda horseeday in xus qaran iyadoo lagu jiro in heeso xisbiga wa axsaab ka saarto. Waxaa magaalada Gabiley ka dhacay 14-kii May, iyagoo shacbigu xusayaan dabaaldegga 18-ka May sida shacbiga reer Somalilandba lagu yaqaanay, in maayarka magaalada Gabiley iyo xulufo uu wataa ay khayriyada magaalada ka saareen heese xisbiya, iyagoo welibana ay soo karaysteen ashkhaas ku dhawaaqaysa waxa weeyaan Aabba Muuse. Kama xumin, waa madaxweyne qaran, dhib male, laakiin waxaa dembiya in lagu beego hannaan xisbi, in loogu beego maalin qaran. Sidaasi la mid ah waxaa lagu eedeeyey in maalintii 18-ka Mey bulshadii weyneyd ee shacbiga Gabiley oo goobaha marayay ayaa ridi ficil ka sameeyey wixii maamulkeed uu ku kacay, oo ahayd in haddii la yidhaahdo Muuse in ay imanayso in lagu dhawaaqo Ciro, haddii lagu dhawaaqo Kulmiye in Wadanina lagu dhawaaqayo, shacbiguna ay xor yihiin, dimuqraadig yahay. Laakiin ciddii jidka qaldan jidaysay ee ugu hor bilowday waxay ahayd runtii maamulka waxa weyn magaalada Gabiley ee runtii loo dabray dhinac walba. Marka maanta waxay keentay inuu isagiina ku tacadiyo institutionadii ugu sarreeyey, uu xidhxidho maamulkii, macallimiintii jaamacadaha, bahdii waxbarashada, iskuulaadka.
Ilaa iminkana ardayda qaar ay u xidhan yihiin arrintaasi. Sidee baad haddaba waxaa su-aal isweydiin leh, goormay kelmadda Ciro ay dembi ka noqotay waxa weeyaan dalka iyo magaalada Gabiley? Goormay Muuse ay ka noqotay in waxa weeyaan xalaal oo qaarna aan lagu xidhin, iyadoo isku munaasibad shacbigu midna uu Ciro lahaa, midna Muuse lahaa? Ugu dambayn, waxaan halkan ka dhaliilayaa laamaha ammaanka oo ku sifoobay habka siyaasadda, hadduu yahay taliyaha sirdoonka magaalada Gabiley ugu sarreeyo oo runtii beegsi siyaasadeed ku haya saxaafadda, bahda dhaqanka, waxa weeyaan haldoorka, waxa weeyaan tacliinta waxbarashada iyo bulshada kale Gabiley oo hab siyaasadeed uga faa'iidaysanaya, in wax laga qabto, iyo sidoo kale cidda ay khusayso waxa weeyaan laamaha amnigu. Waxaan kaloo halkan fariin aan runtii aan ku soo koobayaa in si deg deg ah loo sii daayo ashkhaasta u xidhan waxa weeyaan hadalkaa lagu haysto ee ah Ciro. Waxa weeyaan haddii cid la xidhayo, waa run, anigu ma taageersanin maalin qaran in loo bedelo maalin xisbi. Waxa weeyaan sidaa awgeed haddii dembi ay noqoto, waa in la soo xidhaa waxa weeyaan ciddii khayryada runtii heesaha Kulmiye habeen 18-ka Mey ka saartay, oo ugu horeeyo Wasiir Buuni, uu ku xigo waxa weeyaan maayarku, uu ku xigo ashkhaasta kale. Waa in lasoo wada duubaa iyo kuwa kale Hargeysa laga soo karaystay in aflagaadooyin khayriyada magaalada ka jeediyaan. Mar labaad shacbiga waxaan leeyahay, nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay ogolaanshaha shacbiga, laakiin ma Gabiley ogolaan mayso cabudhin iyo tacaddi, ogolaan mayso sharci darro, ogolaan mayso in waxa weeyaan guryaha la isugu daato oo waxa weeyaan haldoorkooga la beegsado.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.